Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa aniga Zakariya, isku soo noqoshad wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta sharaxeen wuxuu ku saabsan yahay sidee lacag ugu heli karaa Coinbase. Coinbase waxaa jiro su-aalooyin laisweydiinayo aad lacag ka sameyn kartid. Coinbase appkaneet waaye, waa exchange sida Binance camal ama KuCoin ama crypto.com. Asigana Mareykanka ayaa laga leeyahay. Marka waxaa jirta qaab oo lacag ugu sameyn karo. Waxaa kaliya u baahan tahay inaa linkiga hoosan kusoo dhigaa, inaad soo degsatid, aad iska diiwaan gelisid. Kadib hadda kor u baxno geeskanit, haddaa usii baxno waxaan arkaynaa "Earn free crypto for learning". Crypto waa baranaysaa, lacagaa lagugu siinaa. Mar walba projectyaal ay soo dejinayaan cashir ahaan camal, adiga waa dhegeysanaya ama mar akhrinaysaa. Kadib su-aalooyinka ay ku weydiinayaan ayaa ugu jawaabi kartaa. Su-aalooyin qasab maya inaa kor aan ka kaso? Maya, waxaa geli kartaa Google, meesha ka ogaanaysaa jawaabta. Hadda start lesson dhehena, cashirkaa bilaabanayo. Waxaan ina akhri waaye, laakiin ani take quiz aan dhahaa. Okay, su-aasha koowaad lagu weydiinayo: "Which of the following can developers not use open credential data for?" Okay, su-aashaneti dabcan ani ma akhrinin, laakiin waxaa kaliya tagaa Google, waxaa ku qoraa Coinbase quiz. Hadda saa ujeedin, Coinbase quiz gal project hadda aan ku jira gaal lahaa. Okay, hadda hoos oo soo dego, kan koowaad waaye. Okay, su-aasha koowaad waxay ahayd "Which of following can not use?" Kan waaye. Marka jawaabta haddaan fiirino, answer a qoran, buying and selling NFTs. Jawaabta saxda ah taas waaye. Waxaan u naqanaa Coinbase, buying and selling NFT, submit aan leeyahay. Okay, hadda waxaa leeyahay siiyey $1 oo gaal ah. Next lesson aan dhahaa, cashirka labaad. Take a quiz aan dhahaa, anigoo waxa kula akhrinay. Which would the project think? Okay, jawaabta intaa ka raadinaa. Markasin jawaabta hadda oo xagga oo qornay thinking waxaa waaye the community. Okay, the community waaye, the community waa kana. Submit aa leedahay. Saan jaa $2 aa ku sameysa. Next aa leedahay, take quiz aa leedahay. Su-aasha saddexaad: "What's not possible using use of the GAL token?" Maxaa macquul ahayn inaa gaal in loo isticmaalo? Okay, not waa kana jawaabtiisa, hoose ku qoran tahay staking. Staking ma lagu sameyn karo projectiganit. Waa kana jawaab saxda ah, submit aa leedahay. Okay, saan hadda ujeedin, $3 aa ku sameeyey anigoona oo wax badan sameynin ama anigoo investment aan sameynin. Okay, saa ujeedin, cashirooyin kalena waa ku jiraan. Hover projectganitin asina sidoo kale lacagaa lagu siinaa, su-aalooyin lagu weydiinaa kusoo ilaa iyo saddex su-aal waaye, iyo saddex su-aasha hadaay iyo saddex su-aashan kan jaa €9, $9 ka sameysay. Okay, $9-ka waxay ku siinayaan coinyaal oo su-aalooyinka aad ka jawaabto project kii hadaay gaal u ahaa. Waxaa liisanaa coinyaan oo gaal ah, laakiin haddaan rabo waa gedi karaa, dollar ahaan ka dhiganaa. Okay, sidaas ayaa lagu faa'iidaystaa Coinbase quiz. Su'aalooyinka jawaabtiisa Google aad ka heli kartaa, easy waaye, saasa lacag ugu sameyn kartaa. Okay, linkeyga insha Allah hoos idin soo dhigaa, iska diiwaan geliyey, lacag helisiin. Haddii $100 oo lacag ku shubatiin, waxaa nala siinaa $10 oo bitcoin ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.